Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka iman doona istuudiyaha uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idiin warrami doona anigoo Axmed Doola. Qodobada u dooranid wararkayga caawa ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Midowda Afrikana waxay war ka soo saareen deegaano ka tirsan Galmudug oo lagala wareegay Al-Shabaab. Daawadayaal, wararkaanu dhinaca dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah dowladda Jabaan oo malaayiin dollar ugu deeqaysa dowladda ay ku jirto Soomaaliya. 17 qof ayaa ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Ukraine, halka ay ku dhaawacmeen 22 kale. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa isna qorshaynaya doorashooyinka guud ee dalkaasi. Intaas waxay ahaayeen qodobada u dooroon wararkayga caawa ee ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.